Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Sida aad halkan ka arki kartaan, dagaalkii ugu cuslaa ayaa tan iyo maalnimadii shalay ahayd si aad ah ooga socda deegaanada markaasi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba deegaan lagu magacaabo Dacaawiley, oo markaasi halkaasi tan iyo maalnimadii shalay ahayd dagaal aad u xoogan uu halkaasi ka socdo, iyadoo halkaasi laga soo warinayo khasaarihii ugu badnaa ee markaasi soo kala gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. Haddaba saaxiibayaal, shalay waa tii aynu la wada soconay ee uu halkaasi dagaalka ba'an uu ka socday. Maantana sidoo kale waxaa lasoo warinaya in uu halkiisa uu kasii socdo dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay, oo markaasi dadka halkaasi dega ay markaasi dagaal aada u xoogan uu kala qabsay iyo ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka ee markaasi Liyu Booliska. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa saaxiibayaal muuqaalo toos ah oo markaasi caddeen u ah khasaare ee halkaasi ka dhashay, iyadoo markaasi ay ciidamada Liyu Booliska ee halkaasi degan ay sheegeen in kooxihii argixisada ay halkaasi soo weeraray, waa sida ay sheegeen, ay markaasi ay halkaasi ka bacsadeen, hubkii ugu badnaana ay markaasi gacanta ku dhigeen ciidamada Liyu Booliska. Sidoo kale waxa ay halkaasi ku soo bandhigeen hubkii ugu cuslaa ee ay qabsadeen, gawaaridii dagaalka ay halkaasi qabsadeen iyo weliba qalab kale ay qabsadeen iyo weliba maxaabiis aad u fara badan oo ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale waxa aan halkaasi ka marneen khasaaraha halkaasi ka dhashay oo aan ilaa hadda si rasmi ah aan loo ogeyn, iyadoo markaasi Liyu Booliskana ay soo bandhigeen khasaaro kooban oo ay markaasi warbaahinta la wadaageen. Haddaba maanta oo uu dagaalku cusub yahay, weji cusubna uu maanta markaasi waagii ugu beriyey deegaanadaasi ee markaasi ay degaan beelaha iyo doorka, ayaa sidoo kale waxaa la sheegaya inuu halkaasi ilaa haatan uu ka socdo dagaalkaasi, marna marba marag kasii dambeysana uu markaasi sii kulaan karo. Haddaba saaxiib yaal, muuqaalada halkan aan idinkula wadaagi doono waa muuqaalo markaasi si toosa u caddeynaya heerka uu dagaalkaasi gaarsiisan yahay ee uu saaka ku waabiristay dagaalkan. Ila arka. Waa muuqaalo markaasi caddeynaya sida tooska ee dagaalkaasi u socdo iyo weliba hubabka la isku adeegsanayo, iyadoo halkan aad ka arki kartaan in markaasi dagaalkaasi uu sii cuslaanayo oo aan ilaa hadda aysan jirin tan iyo shalay in yar oo markaasi muujinaysa inuu dagaalkaasi qaboobo ama baxal laga gaaro. Sidoo kale muuqaalkan waa wiil dhalinyaro ah oo markaasi ku sugan magaalada ama xaduudka ee Baligubadley. Waxa uu si toos ah u sheegayaa in uu ka qayb qaadanayo dagaalka, uuna markaasi qayb ka noqonaya dadka markaasi dagaalka tooska kala hortegaya ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, oo markaasi sheegay in ay haatan la dagaalamayaan kooxo markaasi nabadiid ah oo argagixisa oo markaasi weerar soo qaaday. Haddaba yarkan waxa uu markaasi sheegayaa in lasoo gurmado, oo waxa uu ku bogaadinayaa reerihiisa ee haatan ciidamada Liyu Booliska halkaasi kula dagaalamaya inay qayb ka soo noqdaan dagaalka, isaguna haatan uu ku baxayo gurmad dagaal ee uu halkaasi halka ay xabaddu ka socoto ama furinta dagaalka uu tegi doono oo uu haatan ku sugan yahay Baligubadle.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda waxaan taaganahay bartamaha Baligubadle, waxaan oo socdaa aagga dagaalka iyo furimaha ku socdo. Waxaan u sheegayaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed annaga nama matalan meel allaali meel ciidankooda wax ku yiina ma garana, annagaa baxsanna ee bannaanka rinna. Waxaan u sheegaynaa annaga haddii maanta la doonaya in nabad laga maamulo, annaga federaal naloo keeno annaga, laakiin niman cagdheeri nama maamuli karaan, nama matalaan, waxa yihiinna ma garan karno. Haddaanu nahay shacabka degmada Baligubadle, deegaanka Arab, waxaanu aaminsanahay qadiyadeeda, dadnimadeeda, sharafteeda. Dad la haligi karaa anagu ma nihin, dad loo hanjabi karana ma nihin. Doonina dowladda federaalka ee Addis Ababa nama maamusha annaga dowlad deegaan.
Shalay oo ay ahayd xilliga uu dagaalkan sida tooska u bilowday, Waxaa la soo wariyey in markaasi uu ku bilowday sida ay dowlad deegaanku ciidamadooda ay sheegeen markaasi Liyu Booliska in ay markaasi maleeshiyaad hubaysan ay geysteen deegaanka Dacawaley oo ka tirsan gobolka Faafaan ayaa markaasi lagu sheegay inuu dagaalkaasi ka qarxay ee dowlad deegaanka, halkaas oo lagu dilay ciidamo ka tirsan kuwa ismaamulka dowlad deegaanka Itoobiya. Sidaas ayuuna markaasi si toos ah ku bilowday dagaalkaasi oo markaasi maantana weji kale oo cusub yeeshay. Sidoo kale inta la xaqiijiyey waxaa weerarka lagu dilay tiro dhowr ah oo markaasi ka tirsan kooxihii weerarka kusoo qaaday ciidamada Liyu Booliska ee deegaanadaasi ku sugnaa, kadib markii ay weerar gaadmaa ay markaasi kala kulmeen dableydaasi hubaysneed oo beegsatay xilli ay ku sugnaayeen deegaanka Dacawaley oo ay ka jirto xiisadaasi maalnimadii shalay ahayd halkaasi ka dhacday. Sidoo kale weerarka maanta ay geysteen ama dableydaasi hubaysan ay ka geysteen deegaanka Dacawaley ayaa daba socday dagaalkii shalay iyo kii maanta ka dhacay ee deegaanka oo dhexmaray ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaad ka soo jeeda deegaanka, kaas oo saameyn xooggan geliyey kadib markii ay isku dhaceen labadaasi dhinac oo markaasi ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala gedisan. Sidoo kale saaxiibayaal, ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka waxa ay soo bandhigeen hubkii ay ka qabseen maleeshiyaadkaasi weerarka gaadmada tan iyo shalay kusoo qaaday ciidamada Liyu Booliska ee weliba oo degan ama halkaasi degan oo markaasi ay ka mid yihiin dadka deegaanka ee goboladaasi dega. Ay soo bandhigeen hubkii ugu cuslaa iyo weliba maxaabiis hubaysnaa oo ay ka qabseen ay si toosa usoo bandhigeen, warbaahintana ay la wadaageen. Sidoo kale xukuumadda ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa ka hadashay dagaaladaasi, waxayna sheegtay inuu u dhexeeyey ciidamada iyo dabley hubaysan, uuna dagaalkan yimid kadib markii raggii hubaysnaa ama maleeshiyaadkii hubaysnaa ay weerar ku qaadeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka iyo weliba xubno ka tirsan booliiska Liyu Booliska ee deegaanka. Ciidamadaasi la weeraray maalnimadii shalay ahayd ayaa waxa ay si toosa u tilmaameen in xilligaasi ay deegaanku u joogeen xalinta khilaafaad halkaasi ka jiray maalmihii aynu kasoo gudbnay, kadib ay la kulmeen weerarada uga yimid dableydaasi hubaysan. Saaxiibayaal, dagaalkaasi oo xilli kasta isbedeli kara, xilli walbana ay wax dhici karaan, waxaa haatan la filan karaa in dagaalkaasi uu haatan weji kala yeesho oo markaasi ciidamada Liyu Booliska ee dableydaasi hubaysan ee weerar kusoo qaadaysa ciidamada Liyu Booliska ay xilli walba iyo weliba goor walba uu dagaalkaasi qarxi karo mar kale iyo mar kale, iyadoo haatanba uu markaasi qarxay, in haatan markaasi la filan karo in dagaalkaasi uu sii qarxo uuna sii weynaado. Wixii xooga kasoo kordha saaxiibayaal halkan aan idinkula wadaagi doonay weliba muuqaaladaasi la baahiyey ee markaasi dableydaasi la qabtay ee warbaahinta la wadaagay. Saaxiibayaal, haddii aad halkan nala soo gaartay waad ku mahadsan tahay.